Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday markan inay si cad isu barbartaagayso dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, xilli xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay sii xumaanayso, islamarkaana daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay soo kordhayaan wararka arrimahaasi la xiriira ee soo baxaya. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee Beijing ayaa tilmaamay in howlgallada ay noqonayaan kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana diblomaasiyad ahaan hadda dowladda Shiinaha ay garab istaagayso dhinaca iyo weliba dowladda Iiraan. Gobolka ayaa u muuqanaya xaaladiisa inay faraha kasii baxayso, waxaana hadalka Beijing uu kusoo aadaya waa Shiinaha ee iyadoo Maraykanku ay maanta hubkii iyo weliba rasaastii ugu badnayd ee usoo daabulayaan Bariga Dhexe si ay garab u siiyaan nidaamka Israel ee Benjamin Netanyahu uu hogaaminayo. Haddii Shiinaha uu dagaalkan faraha la soo galo oo dhinaca Iiraan uu soo garab istaago, waxay u muuqataa gobolka inuu ka dilaaci doono dagaal weyne kasii gudbaya xuduudaha oo sababi karaya in dagaal ballaaran oo kii saddexaad ee adduunka uu isku bedelo. Shiinuhu ma sheegin in tallaabo militari ay ku taageerayaan dhinaca iyo weliba Iiraan, hase ahaatee waxa ay qeexeen in ay keliya isbarbar taagayaan marka ay xaaladda haatan ay kasii darto, waxaana ay noqonaysaa dowladii labaad oo ah dowladaha ku hubaysan nuclearka ee ku yaala qaaradda Aasiya oo si cad u sheega dowladda Iiraan inay isbarbar taageen. Maamulka sare ee gobolka Isfahaan ee bartamaha dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay qabteen ilaa iyo dhowr qof oo la sheegay inay ahaayeen basaasiin u shaqaynayay nidaamka Israel, gaar ahaan hay-adda sirdoonka amuuraha dibadda ee Mossad. Dadka tuhmanayaasha ah ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in la qabtay xilli ay ku sugnaayeen guri, iyagoo doonaya in ay diyaarado drones u hagaajiyaan saldhigyo laga hago, taasi oo muujinaysa in weli baacsiga sirdoonka gudaha dalka Iiraan uu aada u sarreeyo. Waxaana maamulku ay tilmaameen in ay u gudbin doonaan maxkamadda iyo laamaha amniga ee arrintan shaqada ku leh oo baaritaankooda samayn doona. Inta badan saacadihii ugu dambeeya, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday baacsiga sirdoonka gudaha oo looga shakisan yahay inay la shaqeeyaan sirdoonka Iiraan, taasi oo sirdoonka Israel, taasi oo xaaladda aada uga sii daraysa sida ay qiimeynayaanba arrintan. Maantana dowladda Iiraan waxa ay fulisay dil mid ka mid a sirdoonkii ugu halista badnaa ee la shaqaynaya Israel oo gudahooda ku sugnaa. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabaa Ismaaciil Fikri, waxaana horey loo qabtay sanadkii 2023-kii. Dilkiisa waxaa fasaxay maxkamad ku taalla gudaha magaalada Dahraan kadib markii ay sheegtay in la doonayo inay ku quus qaataan kooxaha ka shaqaynaya arrimaha basaasnimada ah ee wadankeeda ku sugan ee haatan dagaalada xooggan uu wajahayo. Maanta oo Isniin ay tahay, bisha Juun ay ku beegan tahay 16, maamulka garsoorka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in la fuliyo xukun dila oo lagu riday nin lagu magacaabi jiray Ismaaciil Fikri, kaasi oo la xiray sanadkii 2023-kii, kuna eedeysnaa inuu ahaa basaas u shaqaynaya hay-adda sirdoonka dibadda Israel oo Musaad lagu magacaabo. Sida lagu daabacay bogga Miisaan Online oo hoos yimaada hay-adda garsoorka Iiraan, Fikri waxaa lagu helay dembiyo culus oo ay ka mid yihiin ka shaqaynta basaasnimo iyo adeegida dana shisheeye, isagoo ka hor imaanaya qaranka wadankiisa. Sida lagu qoray bartaasi, waxaa la sheegay in dilkiisa uu ahaa mid daldalaada, islamarkaana dad fara badan ay daawanayeen markii la fulinayay. Eedeymo kale oo la xiriira Mossad ayaa soo baxaya inta howlgalkan uu socdo. Wararka ayaa intaa ku daraya in booliska Iiraan ay qabteen laba qof oo kale oo lagu tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen Mossad, kuwaasi oo laga soo xiray gobolka Alborz lagu magacaabo oo ku yaala galbeedka magaalada Dahraan. Dhinaca kale, sirdoonka Iiraan ayaa sirdoonka Israel ayaa qudhooda ku dhawaaqay inay qabteen dhowr qof oo basaasiina oo kasoo jeeda Israel, kuwaas oo hadda laamaha amniga ee Tel Aviv ay gacanta ku hayaan. Iyadoo arrimahan ay isi soo tarayaan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo booliiska Israel ay sidoo kale shaaciyeen inay qabteen laba muwaadin oo Israa'iili ah oo lagu eedeeyay inay la shaqaynayeen sirdoonka Iiraan. Howlgalkaas oo la fuliyey iyadoo la kaashanaya, baa layidhi, howlgalka amuuraha gudaha, hay-adda amuuraha gudaha ee amniga ee Shin Bet lagu magacaabo.
Dalka Ruushka maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu ka shaqaynayo sidii uu dhexdhexaadin ugu samayn lahaa Iiraan iyo Israel si xaaladda gobolka Bariga Dhexe isbeddel weyn loo keeno. Arrimahaasi waxay dhaliyeen tuhun diblomaasiyadeed oo weyn, iyadoo dowladaha Midowda Yurubna ay ku dhawaaqeen in aanay aqbali doonin in Ruushka iyo Vladimir Putin uu iska dhigo nin dhexdhexaada, iyadoo la ogyahay, bay yidhaahdeen, inuu garab u raran yahay, sida ay dooda u dhigeen. Afhayeenka Midowda Yurub oo lagu magacaabo Alnowni ayaa waxa uu sheegay in Midowda Yurub aysan la dhacsanayn tillaabooyinkan ay ku dhawaaqeen dowladda Ruushka inay ka shaqaynayso oo ay noqonayso dowlad dhexdhexaada oo labada dhinac isku keenta. Vladimir Putin iyo aqalka Kremlinka ayaa dhowr jeer oo hore shaaciyey inay aada ugu rajo wen yihiin inay ka shaqayn karaan isu keenidda labada dhinac iyo weliba in arrintaasi la isku howlo si dagaaladu aysan u baahin. Waxaa ka shaqaynaya arrimahaasi dowladaha Carabta qaarkood sidii xaaladda xal loogu heli lahaa. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed al Suudani ayaa Israel waxa uu ku eedeeyay inay doonayso inay ballaariso dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, waxaana uu qeexay intaasi ay doonayaan in meel walba ay doonayaan inay dab ku shidaan. Hadalkiisan oo ah dhaleecayn kulul waxa uu ku soo aadaya iyadoo xalay dowladda Ciraaq ay ku dhawaaqday in ay xiratay hawada, islamarkaana aysan ogolaan doonin in diyaaradaha Israel ay isticmaalaan. Waa mid ka mid a marinada istraatiijiga oo Israel diyaaradaheeda dagaalku ay u isticmaalayeen duqeymaha hawada dalka Ciraaq. Haddase waxaa muuqata in Ciraaq arrimahaasi ay si weyn uga soo horjeesatay. Wararka ka imaanaya Tel Aviv ayaa sheegaya in diyaaradaha duqeymaha Iiraan ay ku wadaan yidhaahdee gudaha Israel mid ka mid a gantaalada la tuuray uu ku dhacay safaaradda Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha Israel, sida ay qeexeen. Wasiirka arrimaha tiknolojiyada Israel ayaa sheegtay in Iiraan gantaal ay ku dhufatay safaaradda Israa'iiliyiinta ama Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Tel Aviv maanta oo Isniin ah, weeraradaasi oo sida tooska u soconaya. Waxaana Maraykanka uu iminka u muuqanaya, bay leedahay wasiiradaasi, in dagaalka uu kusoo biirayo haddii danihiisa istraatiijiga ah weeraro lagu qaaday. Xalay dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday safaaraddeeda in la xiray. Hase ahaatee safiirka Maraykanka ee Huckabee ee halkaasi jooga waxa uu leeyahay safaaraddu wax weyn sooma gaarin, mana jiraan ilaa iyo hadda khasaaro weyn oo halkaasi ka dhashay. Labada dhinac waxa ay sameynayaan weeraro iyo weerar celin, waxaana dagaalku u muuqanayaa inuu yeelanayo wejiyo kala duwan.